Wax weliba oo la mamnuuco waxaa jirto sababo waxaas loo mamnuucay iyo sababo ka dambeeya in waxaan la mamnuuco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa dhammaantiina. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Soo dhawaada, warbixin ayaan idin hayaa. Warbixinta maanta aad ayay saameyn u leedahay, wayna ka duwan tahay muuqaaladii horeeto, sababtoo ah sida aan wada ognahay, shalay 23-kii bishan waxaa soo baxay warbixin ku saabsan in social media oo dhan laga mamnuucay dalka Malaysia. Social media markii la dhahayane, keliya ma ahan social mediaha YouTube-ka oo keliya. Social media waxaa ah Snapchat-ka, Instagram-ka, Facebook-ka iyo weliba wax weliba oo wax lasoo post gareyn karo oo waxna laga duubi karo. Si kastay ahaataba, waa la mamnuucay social mediaha. Run ahaantii waxaa jirto arrin kaleeto oo middaas daba socoto, taas oo ah wax weliba oo la mamnuuco waxaa jirto sababo waxaas loo mamnuucay iyo sababo ka dambeeya in waxaan la mamnuuco. Run ahaantii taas ayaa jirto, waa midda muhiimka ah in la isweydiiyo. Haddaba maxay tahay sababta loo xiray YouTube-ka amaba social mediaha dalka Malaysia? Runaantii markii laga soo tago youtuberska waddankan u dhashteen, annaga ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaa joogto dad qayb libaax leh ka leh dhanka social mediaha, amaba dad aad magac uga leh, ama dad caanka ah, amaba dad aad looga jecel yahay bulshada dhexdeeda, haddana ku nool dalka Malaysia. Taas dhibaato iyo weliba saameyn gooni ah ayay ku yeelan doontaa haddii gebi ahaanba YouTube-ka la dhaho waxba lama soo dhigi karo. Si kastay ahaataba, waxaa jirta marka sababo loo mamnuucay YouTube-ka dalka Malaysia. Fikirkayga ama opinionkayga, markii warbixintii jira iyo YouTube-ka iyo warbixinada aan wada fiirsaday ama jaraa'idka qaarkoodna aan akhriyey, waxaa soo baxday sababaha keentay in YouTube-ka la mamnuuco. Inta og way og tahay, inta aan ogeyn hadda ayaan u sheegayaa sababta keentay in YouTube-ka Malaysia absolutely la mamnuuco. Sida aan wada ognahay, 2 isbuuc ka hor channelka Aljazeera ayaa waxay soo post garaysay amaba ay soo gelisay muuqaal ay ka duubtay dalka Malaysia. Muuqaalka ay ka duubtay dalka Malaysiana wuxuu ahaa muuqaal documentary ah, documentary ay ka diyaarisay dalka Malaysia. So channelka 2 isbuuc ka hor ayay soo gelisay muuqaalkaas. Muuqaalkaasna waxa ay uga hadlaysay in dadka ku nool dalkani amaba Maleeshiyaanka ay yihiin dad cunsuriyiin ah, sida muuqaalka aniga aan ka fahmay. Haddii aad doonto adiga muuqaalka waa soo daawan kartaa oo wuxuu ku jiraa channelka Aljazeera, 2 isbuuc ka hor ayaa la soo geliyey in dadka ay yihiin dad cunsuriyaal ah amaba askarta xataa aysan ula dhaqmin si wanaagsan dadka maxaabiista ah. Si kastay ahaataba, intii lagu guda jiray lockdownka, magaalooyinka way wada xirnaayeen, gobollada sidoo kaleeto la iskuma gudbi karin, sidoo kaleeto waddamada xataa la iskuma gudbi karin. Aljazeerana waxay muuqaalka soo gudbisay intii lagu guda jiray lockdownka. Dhibaatooyinka marka laga hadlaayo waxay ay tahay ay ka hadlaysay Aljazeera waxay ahayd in dad la xiray oo dowladda ay xirtay xilli lockdownka lagu jiray, dadkaasoo qaarkood lagu qabtay shaqooyin. Sida aan wada ognahay, dowladda dalkan ma ogolo wax shaqo ah oo sharci dara ah. Shaqo haddii la dhaho, haddii aad rabto Malaysia in aad ka shaqaysid, waa inaad sharci u haysataa in adiga aad shaqaysid. Haddii aadan sharci u haysan in aad shaqaysid, ma lagu ogolo, xarig ayaad kala kulmaysaa. Taas ayayna ku qabatay dad badan oo Indonesian ah, Bangladesh ah, Nepal, dadka inta badan waddankan shaqooyinka u imaado. Documentary-gana dadka laga diyaariyey qaarkood ay ka mid yihiin dad Nepalis ama Indonesian ah. So waxaa jirta marka arrinta jirta ayaa waxay ahayd intii lagu guda jiro lockdownka, dowladda waxay haysay shaqooyin aad u fara badan. Ciidamada immigrationka waxay qabteen dad badan oo waddanka ku joogay si sharci dara ah. Joogis xataa ma ahan oo way ku shaqaynayeen. Sida aan wada ognahay, waddankan dadka u shaqeeya dibadda ayay ugu imaadaan, dibadda ayay ka imaadaan. Dibadda markay ka imaanayaanna si sharci ah ayay ku imaadaan oo company ayaa dalbado. Ama hadda, for example, waddanka Indonesia ayay shaqaale ka rabaan, company ayaa dalka Indonesia shaqaale ka dalbanayo, shaqaale xisaabsan way imaanayaan. Sharcigooda waxaa Qaabilsan ama sharciga waddanka ay ku joogi lahay waxaa usoo diyaarinaya waa kambanigaas. Waxaa dhici karto in dadka ku shaqaynaya qaarkood ee shaqada iska dhaafaan. Qaarkood markay iska dhaafaan, waddankay sii joogayaan, ma baxayaan. Maadaama waddanka ay sii joogaan, dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan waxay tahay marka sharcigiyaa dhacay. Sharcigii maadaama uu dhacay, shirkaddiina ma ku siinaysa sharciga, adigana waxaa tahay waxaa raadinaysaa alyoomkaaga iyo maanta waxaa cuni lahayd. So shaqaasii aadaysaa, shaqada sharci daraa ku shaqaynaysaa, waa lagu qabanaa, maxbuusaa tahay. Waa arkay dhibaatooyinkaasna way jirtaa. Marka muuqaalka waxay ka soo gudbiyeen sidaas documentary ku saabsan. Sidoo kaleeto waxaa dalka Maleeshiya mamnuuc ka ah in mobilkaaga adigoo saas u wadid aad video ka duubtid, ama kaamiradaada haddii aad kaamiro wadatid ama haddii aad mobile wadatid, in aad video ka duubatid askari waddanka u dhashtay. Taas waa mid mamnuuc ah. Keliya Maleeshiya ma aha, waxaa jirto 90% waddamada caalamka arrinkaas mamnuuc ayay ka tahay in kaamiradaada ama mobilkaaga aad ku duubtid ama aaba ku sawirtid askari. Waa khatar, iska ilaaliya haddii inta badan aa midaas samaysaan. Waddamada qaar waa hal iyo laba ayaa laga ogol yahay. So Aljazeera waxa ay samaysay inta lagu guda jiro lockdownka in ay booqatay meelihii dadka lagu xiray, haddana ay video ka soo duubtay askarta, askariga oo weliba dhahaayo "Kaamirada jooji."
This is my ID. I'm from the press. Again.
This is lockdown area. No camera, please.
But we're with
So arrinkaasna waa mid khatartiisa wato. Sababaha YouTube-ka loo ban gareeyna midaas ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto dowladdu ma aysan wada ban gareynin YouTube-ka oo dhan, ma dhihin waxba lama duuban karo, ma aysan dhihin waxba lama soo post garayn karo, laakiin dowladda waxay ay ban gareysa waxa ay tahay inaad waxa aad duubaysid adiga aad sharci u haysatid. So waxaan u malaynaa markaas in muuqaalada gurigaaga aad ku duubi kartid amaba xaafadaada oo kale aad ku duubi kartid, laakiin waxa inta badan la mamnuucay waxa ay tahay in aa kaamiradaada amaba mobilkaaga aad la tagtid meelaha dowladda oo kaleeto ama arrimaha dowladda oo kale ku saabsan oo kale markii aad ka hadlaysid in aad laysin u haysatid. Taasna waa mid oo sababaha ka mid taasina waa mid ka mid ah sababaha keenay in YouTube-ka la ban gareeyo. So xaqa u leedahay dowladda inay ka hadasho. Sidoo kaleeto dowladda way xanaaqsan tahay, shacabkeedana aad u caraysan yahay, sababtoo ah documentary aysan mudnayn sida aan u fahmay ayaa laga soo diyaariyey. Taas oo ka dhigan haddii adigaba lagaa diyaar lahay inaa xanaaqi lahayd. Waxaa kaloo usii dheer in channelka Aljazeera ayba commentiga ka xiratay, commentiga oo dhan way xiratay, sababtoo ah qof fikirkiisa ka dhiiban kara ma jirto, qof opinionkiisa ka hadli karana ma jirto. So comment haddii la dhaho, mar commentiga haddii uu furan yahay, dadkoo dhan waxa ay soo qorayaan hadalkan wuu saxsan yahay amaba hadalkan wuu qaldan yahay. Commentiga waxaa ka ogaanaysaa inta badan in hadalka Aljazeera ay yihiin kuwa sax ah iyo kuwa qalad ah. So ma raba inaan aad idinkugu sii fogaado. Waxaan rabay inaan idin sheego youtuber badanaa ku nool dalka Maleeshiya oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan u sheego in wixiina aad duuban kartaan, laakiin aad iska ilaalisaan waxyaabaha ku saabsan dowladda oo kaleeto iyo weliba meelaha dowladda ay kaamirooyinka ka mamnuucay inaad kaamirooyinka la tagtaan. Haddii aad muuqaal duubanaysaan, guryihiina iskaga duubta, guryihiina iskaga baashaala, shacabkiinana waqti la qaata oo madadaaliya. Laakiin haddii kaamiradaada adigoo leesin wadanin aad raacdid, bannaanka aadid, sharciga gudubtid, muuqaallo aad soo duubtid, maalinka lagu qabto sharciga lagula tiigsanaa. Sharciga marka lagula tiigsado, wixii kaaga imaado adigaa sabab u ah. So arrinkaa marka wuu saameeyey dhammaan youtuberska iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waxay qayb intooda badan ku xiran yihiin youtuberska Malaysia oo way ay daawadaan dhammaantooda, way ku xiran yihiin oo way taageeraan. So saameyn xooggan ayaanu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleeshiya iyo weliba kuwa ku nool dalka dibaddiisa. Si kastay ahaataba, waxaa idin leeyahay is ilaaliya, ka foojignaada waxyaabaha aad samaynaysaan, ka taxadara. Ma fahantiin? Waxaan rajaynayaa in wax weliba ay khayr ay ku dhammaan doonaan. Muuqaaladiina tartiib u samaysta, guryihiina iskaga samaysta. Aniga hadda aa ii jeedaan muuqaalka waxa aa ku duubayo waxay tahay Meesha liftiga aan ka soo raaci lahay bannaanka u socdaa, meesha liftiga aan ka soo raaci lahay aan kaan mobilka iska saartay. So meesha wax ku duubaya hadda waa kaasa. Waxaa la yidhi addunya fil basar, ma fahamta? Wax iska basareysta, wixiina iska sasamaysta, laakiin foojignaada oo macnaha is ilaaliya oo taxadara. Si kastay ahaataba, maraba inaan aad idinkugu fogaado. Waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Waa Yaxye oo idin leh tani kulanti dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabaadiino.